Benefit from the water of this great dam. Luckily, we have the opportunity to share the power that lights the future generations of our nations. No nation feels excluded and no nation bears the burden alone. It is in that spirit that we commemorate today's inauguration of this great dam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 9-ka Sebteembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa maxaadan ogeyn oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo muuqday xarig jarka biyo xireenka, sida aan shalay idinla wadaagay, oo xilligaas waxaan idin xaqiijiyey in Etoobiya iyo federaalka Etoobiya iyo Abiy Axmed ay ku cadaadinayaan in Xasan uu biyo xireenkaasi kasoo muuqdo, daruurina ay u tahay Abiy Axmed haddii uu doonayo in markaasi Etoobiya ay joojiso faragelinta gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn tunka la qabtay kana qeybgalay biyo xireenkaas. Barnaamijkanaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobka koowaad, maxaa hor yaallay Xasan Sheekh Maxamuud? Laba daran mid dooro. Waa in lagu kiciyo maamul goboleedada Somaliland, Puntland iyo Jubbaland oo Axmed Madoobe ay taageeraan Itoobiyaanku haddii uusan tegin biyo xireenkaas, iyo in markaasi hadduu tago laga joojiyo faragelintaas oo markaasi Xasan ku adkaado maamul goboleedadaasna Abiy Axmed uusan wax cilaaqaad ah la yeelan. Qodobkaas wixii dhex maray, cidda hawshan agaasintay, dhammaan baan idinla wadaagi doonaa. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan halkan idinkaga caddaynayaa, Soomaaliyay, haddii la doonayo dowladnimo Soomaaliyeed oo dhab ah, inooma cuntamo nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka ah inooma cuntamo. Sababtana waxaan ku sababeynaya waa qodobka labadan dul istaagi doona. Dowladnimada federaalka Soomaaliya ee Etoobiya iyo Meles Zenawi ay keeneen nidaamkan, waxaa qasab ah in Itoobiyaanka ay qaataan oo ay mataqaana ay awood ku yeeshaan maamul goboleeda haddii dowladda dhexe amaradooda diido, ama waa in madaxweynaha Soomaaliya uu rabaayad u noqdo. Haddaysan labadaas jirin oo Etoobiya danteeda aan Soomaaliya looga shaqaynayn, wax soconayaa ma jiraan. Haddii madaxweynuhu sur ka taago, maamul goboleedyada ayaa sidii Sheekh Shariif oo kale laga kaxaysanaya. Haddii la rabo madaxweynahaasi inuu badbaadana, waa inuu isagu u noqdo hebed, sidii Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo kale. Farmaajo shan dekadoodaa la sheegay inuu qalinka ugu duugi rabay Abiy, saaxiib buuna la ah, Qalbi Dhagax buu u dhiibay. Xasanna waa kana, waa litaariikh wey. Sababta waxaa weeye dowladnimadeena maba jirtaba, waa wax Etoobiya sida game gambling wey ay ku ciyaaraysa wey. Qodobkaasaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Labadaas qodob baan rabaa inaan ku tiiqtiiqsado. Dhammaantiin warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogaya, share garee iyo YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Shalay baan anigu afeef dhigtay, waxaan idhi ha ka yaabinina in Puntland oo u dabaaldegaysay xarig jarka biyo xireenka Abay qunsulka Itoobiyaanka ee magaalada Garowe aan dhaleeceeyo. Sababtana waxaa weeye, waxaan ogahay waxa soo socda. Dad masaakiina oo iska qiira jabaana baa waxaa lala yiri ha la caayo, ha la bahalkiya. Maya, maya, waxaan idin tusayaa xilligaas markhaati baan idin la galay in Xasan Sheekh Maxamuud uu biyo xireenkaas xarig jiro. Markaas walaal, madaxweynihii Soomaaliya meeluu biyo xireenka xarig jiray, maxaan kan Garowe joogay igu wata? Marka baalkiis xilligaasan afiifse dhigtay. Dee waxaa keenaysa dee annaga xogtii dhan baan haynaa. Maxaa dhacay Nairobi? Maxaa lagaa qaliyay Addis Ababa? Maxaa ka dhacay? Mataqaanaayay ii sheeg, see wax u dhaceen, see Xasan loogu qanciyey? Horta ilma adeerayaal, waa qodobka koowaad aan dul istaagaye. Meeshaas Xasan Sheekh waa tegey, shirka cimiladuna u tegey. Abiy Axmedna wuxuu ku hoos waday kalsoonida wadamada geeska Africa in uu helo. Suudaan wasiiraa ka joogay, Jenaraal Cabdifataax Alburhaan ma joogin meesha, waxaa ka joogay wasiiro, wasiirkii tamarta Suudaan baa joogay.
Soomaaliyana madaxweynaheedii baa joogay, Kenyana madaxweynaheedii baa joogay, Jabuutina madaxweynaheedii baa joogay, Eritrea basaa ka maqnay. Abiy markii wuxuu rabay shirkaas ay isugu imaanayaan wadamada Afrikaanka ah inuu uga faa'iideysto arrinta biyo xireenka, si uu isku muujiyo hogaamiyaha Geeska Afrika, wadamada Geeska Afrikana mataqaanaa xiriir wanaagsan lale. Xasan Sheekh Maxamuud oo loo tegay, runtaa loo sheegay. Waxaa u tegay taliyaha sirdoonka Etoobiya u tegay, Ridwaan Xuseen in la yidhahdo. Waxaa la yidhi Axmed Madoobe ayaan taageeraynaa oo qorshaha doorashada ee New Jubbaland iyo waxaan aad wadatid ma shaqaynayaan, waxaana ku dhaqaaqaynaa go-aankii saddexda beri aan u qabanay Cabdirashiid Janan. Runtaa loo sheegay, ila xogogaala xogtana la wadaagay. Runtaa loo sheegay, Axmed Madoobe baan taageeraynaa baa. Maalintii Itoobiyaanku ay qabteen saddexda beri, Xasan Sheekh wuxuu la hadlay, wuxuu u tegey safaaradda Etoobiya. Maxaa ka wadaan buu yidhi, sultaan hadda soo heshiinay. Kadib bay Axmed Madoobe xiriirkiisii ka baxeen, waa iyadii laga adkaaday ciidanka Jubbaland, laga saaray oo xataa xadka Kenya la dhaafiyey. Waxaa la dhahay marka saddexdii beri baan kusii soconaynaa oo waxaan ballan qaadaynaa in ciidanka Cabdirashiid iyo kulli laga takhaluso oo Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuqba ay gashay gacanta Axmed Madoobe iyo xataa Garbahaarey. Garbahaarey ciidamo Etoobiyaan joogo. Sidoo kalena waxaa la yidhi Puntland oo hadda mucaarad ah oo xiriir wanaagsanna lala dhexeey dhaawacyadii ciidanka Calmiskaad kulli, Abiy Axmed wuxuu sabaatiyuu sii diyaarsaday Puntland dhankeeda, iyagana waan pressure baan saarayna, waan taageeraynaa. Somaliland oo iyaduna u ordaysana hawshii baan sii wadayaa baa layidhi, faragelintii bidi mawgii baan sii wadayaa. Runtaa loo sheegay. Odaygii Xasana xaaja ku caddaatay, ma kursigiisuu difaacdaa oo haddii mataqaana Etoobiya shaqadaas qabato dee mudaxileedkiisuba wuu ka dhacayaa. Sidoo kalena howlo waaweyn baa hor yaallo, xildhibaanadii Jubbaland oo rabay inuu soo xusho, buuq iyo qaylo, mise Masar baad la safataa? Arrintii odayga xaaji baa ku caddaatay laba daran mid doora horta inuu arrimihii gudaha Soomaaliya ka tanaasulo oo sidii Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo kale uu dhaho anigu ma noqonayo qof la toojargaraynaya ee hebed ah oo waan iscasilaya uu dhaho. Ama waxaa la hordhigay Cabdullaahi buuggiisu ku qoray, saasayna u dhaheen Meles Zenawi TPLF ku tabtaas ku dhaheen, waa loo yeeray tabtaasna, ama mucaaradkaagaan taageernaa baa la yidhi, ama waxaan ku yeerinana yeel. Runtaa loo sheegay. Siya Muslim in la yiraahdo oo ku dhintay dagaalka Tigreega ku yiri wasiirka arrimaha Soomaaliya u qaabilsanaa, safiirkii Soomaaliya u joogay, tabtiyo kale loo yeeray, waa la qabtay. Maxaa samaynaysaa baa jooji baa waxaan ka baxa ka baxa. Ma sidii Cabdullaahi buu iscasilaa isagoo muddo dhowr bilood u harsan tahay? Cabdullaahi 7 bilood oo harsan, isagana hadda xoogaa sanad iyo xoogaa buu u harsan oo uu meesha ka tagaa, ama waa inuu mataqaanaa rabaayadu noqdo Itoobiyaanka oo dantooda ka shaqo. Runtaa loo sheegay. Hiiraan annagaa joognaa la yiri, tarday joogaan ciidamadoodu, Garbahaarey bay joogaan, gobolka Hiiraan way joogaan ciidankoodu, mataqaanaa koonfurta dhan wayba joogaanba, magaalada koonfur galbeedna waa joogaan saameyn kule. Odaygii maxaa Masarta aad raacaysid baa maxay ku taraysaa? Maxay ku haysaa Masar? Biyo khasab ku liq baa biyaha, liq biyaha. Odaygii markii hore wuxuu rabay meesha, wuxuu u tegay wasiirka tamarta Soomaaliya uu kaxaystay, sida xogaha aan ku helayo, iyo wasaarado kale oo ku shaqale. Isagu wuxuu rabay inuusan shirka tegin oo mataqaanaayey wasiirka tamarta uu diro oo hadhow diblomaasiyad qabo uu ciyaaro oo dhaho waxaan ka shaqaynaynaa tamarta korontada, biyaha, waxaas camal sida uu leeyahay. Markii dambena waa la joojargareeyey, waa la soo kaxeeyey. Horeyna waa isaga u sheegay in Etoobiya maalintii ay qol kusoo xirtay. Odaga halkaasaa la geeyey. Halkaas markii la geeyey odagii mataqaanaayey waa uu ka qayb galay. Markaas dee Masar xiriirkeedii iyo Suudaan saasuu kusoo afjay. Suudaan wayba joogtaa shirka, Masar baa ugu darnayd. Masar waa ku daysay, marka daaqadaa lagala baxay. Abiy Axmedna sawirkaasaa kasoo baxay. Xasan Shiikhna su madaxa ciidda uga ceshado wuxuu meeshii ka bilaabay inuu yidhaahdo waxaan dhexdhexaadinayaa Masar iyo Etoobiya, si uu mataqaanaaye isaga dhigo oday mataqaanaayey raba inuu heshiisiiyo Masar iyo Etoobiya. Adkaatay halkaasaa Xasanna mataqaanaayey Masar iyo heshiiskoodii ku kala dhinteen. Abiy Axmedna dantiisii mataqaana ku fushaday, wuxuuna mataqaanay isku muujiyey mataqaanay hogaamiyaha Geeska Afrika.
Soomaaliya maxay lumisay? Maxay khasaarisay? Horta doofaar ma daahiro, waan idin tusi doonaa, ballanna waa idinka qaadaya. Abiy Axmed madaxdii Itoobiyaanka ee soo martay Addis Ababa waa kii ugu darnaa wey. Meles oo Soomaaliya oo kala daadsan xataa kuma dhicin inuu biyaha Soomaaliya hunguriyeeyo, kuma dhicin. Mingista xilligiisiina dowladda militariga ahayd baa jirtay. Xayla Salaasana wuu isku dayay, laakiinse dee Asab buu haystay. Milkhala mataqaanaa Ingiriiska iyo Faransiiska u diiday inuu Jabuuti iyo Seylac isticmaalo. Koonfurtana Talyaaniga dee xilligiisii haystay. Abiy wuxuu ahaa ninka keliya ee dowladda Soomaaliyeed iyadoo xilligan ku jirta biyahena hunguriyey. Horta shaqadiisi waa sii wadaya. Ma Etoobiya daahirsanto, shaqadeedii bay sii wadaysaa. Soomaaliya jaamacaddii Carabta way khasaarisay. Masar waxay ahayd dalkii Soomaaliya la dhintay ee la googo-ay ee taageeray. Eritreana diblomaasiyadii ku taageerisay. Labadaas waddan taageeradoodii waa lumiyey. Abeesadii Abina shaqadeeday sii wadaysa ama abeesada Itoobiyaanka. Haddii caawi Abiy Axmed uu ku dhawaaqo inuu heshiiskii mooga Somaliland sii wadayo, yaa naga celinayo? Yaa naga celinayo? Ilaan adduunka diblomaasiyad baa lagu dhaqmayey. Muuse Biixi wuxuu sheegay in Midowga Carabta, Jaamacadda Carabta ayna taageertay. Wuxuu sheegay in markaas Jaamacaddii Carabta ay dalalkii Afrikaanka ay dagaal dalalkii Muslimiinta ay isugu wacday, dhowr iyo 50 dowladood oo Muslimiin ah ay taageereen Soomaaliya. Shaqadaasna cidda haysay waxay ahayd Etoobiya, waxay ahayd Masar bay ahayd oo ka cararaysay Abiy Axmed iyo saameyn inuu ku yeesho mataqaanaa biyaheena qaato. Diblomaasiyada inoogu helisay odaga Xasan waa isaga meeshan kale waan dhexdhexaadinaya. Cabdifataax Siisi saacado kahor buu hadlay, wuxuu weerar ku qaaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Masarna aad ay uga caraysan tahay arrintaas. Horta arrintaas waan luminay, diblomaasiyad ahaanna waan luminay, diblomaasiyaddii caalamiga ahayd waan luminay. Awalna arrimo guda Soomaaliya isdifaacaysa oo israacsanna ma jirin. Xasanna kursigiisii buu ilaashay. Xalay baan idiin sheegay, shalay baan idiin sheegay, anigu xogta dhan idinla wadaagay. Ma jirtaan ku dhahay Soomaalida le hal mowqif, nin kasta wuxuu daacad u yahay calooshiisa iyo kursigiisa, hooyadiisii aabihiisuu gadanayaa baan ku dhahay. Aniga runtaan kuu sheegay, waana wax lagugu talagalay, lagu muddo dheer la diyaariyo, laga shaqeeyo. Odaygii waa kaasa halkaasuu tagay calaacal, anigu waan dhexdhexaadinayaa Etoobiya. Khudbad dheer buu jeediyey. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Etoobiya, saad qaybta hore ka daawateen, Etoobiya mataqaanaa biyaha wadamada noloshooda ku xiran tahay sida Masar oo kale lama ogolaan karo inaad mataqaanaa isbaaro u dhigataan. Idinkana waxaa loo baahan yahay korontadaas iyo waxaas inaad ka faa'iidaystaan iyo waraabka iyo beeraha. Wadamada Afrikana guul bay u tahay. Wuxuu rabaa laba isdiidooyin inuu isku hayo, beerka jecli, xaydha jecli. Ninkii laba faras fulana futada kala dildhacda wiiq. Odayga waa ku daay. Bal qiyaas inta ay sii wada socon karaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh. Maxay Farmaajo u difaaci waayeen? Daacad bay u ahaayeen maalintii kursigiisa loo baxay. Maya, Farmaajo ma difaacine, Puntland iyo Jubbaland bay ku taageereen. Iyagoo Farmaajo meel kala socda bay Puntland iyo Jubbaland ku taageereen. Farmaajo siyaasadu isticmaalayay, wuxuu is lahaa Etoobiya lug kala soco, Soomaaliyana ciidan u sameeya. Way ka wareeleen Itoobiyaanka sirdoonka, way ogaadeen inuu khatar ku yahay mustaqbalka. Waxay fitada ka basbaaseeyeen Axmed Madoobe iyo Deni. Biiqda biiqda biiqda. Ayagii mataqaana xataa halkaa xataa difaaci waay. Xasanna saasay ku sameynayaan. War Etoobiya qabiil ma taqaan, war Abiy Axmed qabiil ma yaqaan. War Etoobiya hal ajanday ka qaadatay Soomaalida, war hal weji bay kula dhaqantaa, war siyaasadoodu isma bedesho. War idinku taariikhda baara, kuwii la shaqeeyey oo saaxiibka la ahaa waxay ku sameeyeen, war kuwii raacay waxay ku sameeyeen baara. Taariikh weeye wax kuwii jabhadaha u ahaa bal waxay ku sameeyeen raadiya. War Cabdullaahi Yuusuf oo jabhaddii ugu horreysay ee Soomaaliya Etoobiya u baxsatay maxay ku sameeyeen? War saraakiishii SSDF ee daacadda u ahaa Etoobiya oo la shaqaynaya maxay ku sameeyeen? Allah u naxariistay Khaliif Sheekh Maxamuudna Goldogob bay ku direen 86-dii, taangi Etoobiyaana dilay, askartii SSDF oo dhanna way laayeen. Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxdiina way xirxireen, xabsi daa'im bay ku xukumeen.
Oo shalay qarankayga markaan burburinayay ee aan daacadda ku ahaa, maxaad qarankayga igula burburisay? Buuggiisuu ku qoray waraysina waa sheegay, wuxuu leeyahay: waxaan aragnay in khiyaano nala khiyaameeyey, waan diidnay markii calankooda Goldogob iyo Balanballe ka taageen. Oo dad annaga waxaan ahayn jabhad la dagaalamaysa taliska Siyaad Barre, maanaan ahayn jabhad ciidda Soomaaliya la dagaalamaysay. Maxaad ka wadaan? Waa la xirxiray. Maalintii dambe oo ciidan Itoobiyana kaxaysay Xamar u raaceen, iyagaa istiqlaalada u dhiibay. War kuwii isku dayay inay daacad u noqdaan maxay ku sameeyeen? War taariikhda baara, taariikhdu mataqaanaya waa qoro tahay. Marna ha ka sugin Etoobiya in ay daacad ku noqdo. Wuxuuna ugu dambeyn kusoo gabagabeeyey: war Shabeelle marabimo noqdo. War buuggiisa orda u taga. War wixii kala dhex maray mudaxileedkiisii ugu dambeeyey isaga iyo Meles, war baara. Marka maalin kasta haddaanan taariikhda ka baran cashar, war kuwii daacadda u ahaayo qarankeena kusoo duulayna ay saas u galeen, ma qof kale asxaan u samaynayaan Soomaali ah? Waa maya, waa maya, waa maya. Abi ma raba Xasan, Xasan isagaa Abi raba, waana idin caddaynaya. Wuxuu joogay Muqdisho, wuxuu joogay Addis Ababa, isaga iyo Mahad Salaad. Habeenkaas Addis Ababa uu joogay waxay weerareen ciidamadii Soomaaliyeed ee Doolow joogay, weyna ku laayeen. Xasan inaan la rabin waxaan idin tusayaa, ninkii ugu dhaqanka xumaa baa loo soo magacaabay oo siyaasaddii arrimaha gudaha Soomaaliya faragelinayay. Suleymaan Didiifu baa la dhahaa, Muqdisho jooga. Xalay waxaa u jawaabaya wasiir Fiqi, isagoo Jaamacadda Carabta inta caayay, isagoo Muqdisho jooga. 3 beri uga bax bay dheheen bahalkii. Caawana waa kan. Ma rabta Etoobiya saaxiibtinimo. Etoobiya ma doonayso in danaha Soomaaliyeed la ilaaliyo, waxay doonaysaa in danaheeda la ilaaliyo. Waxay rabtaa madaxda Soomaalida, ama maamul goboleed joog ama federaalka joog, in danaheeda aad ilaalisid. Maalintaad damacda inaad dantaada wareedha walaal, adiguna dantaada rabta inaa ilaali, anna tayda aan aado, maya, taadu waxay aakhirka ku biyo shubanaysaa Soomaali mid ah raadsatana Soomaali Galbeed. Marka ma rabo in aan anigu cadowgii berri i cuni lahaa aan xilligan korsado, ee waa inaad qasab marabi ii noqotid ama waa inaad meesha dhaaftid. Intaas wey siyaasadda Etoobiya. Ama Orome ha joogto sida Abi, ama Tigrey ha joogo sida mataqaanaa ii sheeg een Meles, warkoodu waa cad yahay. Ee ma jirtaa Soomaali hal mowqif leh? Waa maya. Qodobka halkaasaan dhigaya. Maantay waxaan ku tusayaa xaqiiqada rasmiga. Nidaamka federaalka Soomaaliya dalkan kuma sii shaqayn karo. Nidaam federaal ah waddankeena kuma sii shaqayn karo. Haddii la rabo inaynu ka adkaano faragelinta Etoobiya, aynu u noolaano sida Abiy Axmed u nool yahay, iyagu waa federaal eh, waa in la helo hogaamiye Soomaaliyeed oo ka takhalusa bataatama federaalka. Federaalku waa caqabad. Hogaamiye Soomaaliyeed oo horey u shaqaynayana ma jiro. Waa in madaxweynihii maamul goboleedku rabaayad noqdo oo lagaa duufsado, ama waa ina adigu rabaayad noqotid. Sidaasna Soomaaliya kuma shaqayn karto 50 sano, 40 sano soo socdo. Waa in madaxa buuri la isaga tufo wey. Waa in dhegta dhiigga la isku dara wey. Waa in sidii Tigray ka dhacday ay ka dhacdo Soomaaliya wey. Ma sii shaqayn kara nidaamka. Ama waa in waddanku uu ku noolaado maamul goboleedyo awood leh iyo dowlad dhexe oo daciiftay oo aynu sidaas ku noolaano, ama waa in dowlad dhexe oo xoog leh ay waddanka ka dhalato, lagana takhaluso maamul goboleedo. Intaas wax u dhexeeya haba yaraatee ma ay jiraan. Abi Tigray markay danihii uu isagu watay dowladda dhexe watay ay ka hor timaaday, wallaahi buusan geedna usoo xoqayna. 6 milyan wey Tigraygu, 1 milyan buu dhegta dhiigga u daray, wuuna burburiyey. Wanakaas maanta Abiy Axmed horumarka ku tillaabsanaya, amarkiisa keliya Etoobiya oo federaal sheegata ka shaqaynaya. Yuu yahay ninka ku afcelin kara Abi oo Etoobiya joog? Yuu yahay hogaamiyaha ku afcelin karo? Ma Mustafa Cagjar baa isku taagi karo? Ma mataqaana ma kan Canfarta isku taagi karo? Ma kan Oromada isku taagi karo? Ma kan mataqaana Tigreega isku taagi karo? Tigreegiina laba u kala jebiyey, kuwa isaga taageersan oo dowladda dhexe hogaankooda u hayso, kuwa ka soo horjeedana waxay u carareen Eritrea u carareen. Saas ma la samaynaya walaal? Ma la rabaa inaynu mashaariic xarigga ka jarna sida Abi? Ma la rabaa inaynu danaheenna u dhaqaaqno? Inta cadowgu uu helayo galdaloolooyin uu kugu Soo galo, wallaahi baadan waxba samayn karin. Itoobiyana ogaanay, nagana caqli badan marka siyaasadda laga hadlay, maskixiya naga sii ujeedo dheer. Madaxweynihii Soomaaliyeed ee daacad u noqda si uu hoos uga soo kabto, war bal horta nimankan yaysan ku faragelina, daacad u noqo, hoosna iska diyaari diide. Farmaajaana ku badanay, Xasan Sheekhna u jeeda. Weliba Xasan Sheekh isagoo baryayo oo u sujuudayo ayay leeyihiin maya, kuma rabno. Waxaad u ordaysay midba soomaha inaad ciidan qaran dhisid? Waxaad u ordaysay soomaha inaad maamul goboleedyada ka takhalusid? Maya, ma yeelayno. Waqti ii qabta haddaysan Xasan Sheekh iyo isku dhicin kuwaana waxba hay dhinti. Qodobkaasna halkaasaan dhigaya. Nidaamka federaalkana in qaabkan Soomaaliya ahaataa loogu talagalay, ciddii noo keentayna uma ducayn, umaanaan ducayn. Jariimadaasina dhex dhigeen, dhibtaasay noo geysteen, sumcad darradaasay noo geysteen, hagardaamadaasay noo geysteen, umaanaan ducayn. Waxaan ka baqaynaa in dowlad dhexo awood leh ay Xamar ka dhalato oo la islaayo. Adeer macaana, dowladnimadu dhiig bay u baahan tahay. War Etoobiya maxaa ka dhaca? War Soomaali inta Itoobiyaanku iska dileen ma iska dileen? Wallahi baana weligeen iska dilin. Kibir iyo batrad wey. Dowladnimadu waa mid sal adag la, dhiig bayna ku dhilatahay. Waa lay cunaqabataynayaa, baasaboor baan meel heblaayal, waa lagugu jojar garaynayaa. Adeer, ma rabtaa in hal kursi oo Soomaaliya oo Qaramada Midoobay la difaaco? Haa, soo maaha? U hoggaansan dowladnimada. Mayo, ma hoggaansamayso maaha. Fallaagaa tahay, waana lagu dilaya, sida Tigreeg oo kale lagu dilaya. Qabiilkaa doonti ah, waxaad rabtid sheego, ama Jubbaland sheego ama Puntland sheego, waxaad waa lagu dilaya. Muxuu ku sameeyay Abiy Axmed Etoobiya? Sooma kala adkaan? Waa la kala adkaada, aynu kala adkaano. Anigu xaqiiqada saasaan u arka. Qabiilka rabtid adigu sheego, waa in la kala adkaada wey, ama waa inay adkaadaan maamul goboleedyada qabiilka oo dowladnimada Soomaaliyeed meesha ka baxdo, ama waa inay dowladda dhexe ee Soomaaliya adkaato. Walaalayaal, intaas wax ka baalkeeda. Muxuu yahay xalku markay ugu dambeyn? Aniga doodahayga waxaad u barateen inaan xalka ugu dambeyn aan caddeeyo. Nimayo, xalku waxaa weeye, horta Etoobiya arag, haddaad la shaqaysid oo isdhehday war bal horta faragelintaa kaa dayso, kaa dayn mayso. Futaday basbaas kaa marinaysaa aakhirka, ayadana ku dilayso. Itoobiyaanka ogaada, qof kasti qofkii daacadu iyagaa dilo. Cabdi Maxamuud Cumar iyagaa xiray, Cabdullaahi Yuusuf iyagaa xiray, kursigiina markii dambe ka tuuray. Isha kulli fiish hogaamiyaashii ay ku shaqaysteen o dhan iyaga. Waana dhaqanka mataqaana ay caanka ku yihiin gumaystayaashu. Anigu xalka u arka oo xalka u arka, niman yahow, wixii ka dhici lahaaba ha ka dhacaan, ha kharaaraata hadday rabto. Waa in dowlad dhexe oo Soomaaliyeed, madaxweynaha jooga kuu raba ha noqdo, uu qaato go'aan ka dhana Etoobiya bataatanba. Wixii ay samayn karaan ha sameeyaan, naruurada nagu jirto. Wixii aad shar moodaysid baa khayr ku ah. Bataatanba waa in ciidankoodana la dhaho ka baxa waddanka, waa in safaaradooda la cayriyo, waa in ciidamo kale meelaha ay ka baxeen mataqaanayay la keeno inta ciidamada Soomaaliya la dhisayo. Muddadaasna waa in ciidan qaran oo Soomaaliyeed la dhiso, ciday rabaan ha noqdaan, oo daacad u ah dowladda dhexe. Maxaa tallaabo laga qaadi karaa maamul goboleeda diidan dowladda dhexe? Markaas taasaa dhalanayso. Waxaa laga qaadayaa laba midkood: inay dowladda dhexe u hoggaansamaan oo sida Mustafa Cagjar noqdaan iyo mataqaanaa ninka Oromada haysta iyo kan Canfarta, ama sida Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo maanta ay yihiin ay noqdaan, ama in sidii Tigreega la warjeefo. Intaasay noqonaysaa. Xalka ugu dambeeya waa kaas wey. Anuu runtaan idin sheegaya, xalka ugu dambeeya waa kaas wey. Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor dowladda dhexay taageersan, Mustafa Cagjar iyo hogaamiyaha Canfarta iyo kan Oromaduna waxay taageersan yihiin Abiy Axmed. Tigray oo fallaaga ahna inta la laayay baa qayb laga soo ajeertay, qaybtii kalena waa jabhadaynayaan, awoodna ma leh. Saasay tegaysa aakhirka.
Walaalayaal, baryo iyo suba salaax iyo futo kala qaad iyo walaal looma dhamma iyo hoo heshiiskana laga baxay iyo hebel baa diiday. Walaal, 34 sanaan ku jirnay, walaal, meelna uma soconno. Dowladnimadu, walaal, waa dhiig in loo huro weeye qarankan. Hogaamiyaha caqligaas lehna Ilaahay Soomaaliya ha siiyo, hana u keeno. Muddadaas ciidanka Etoobiya ka baxaan dalka, ciidamo kale oo nabad ilaalin ah, waddan aan naga faa'iideysanayn, ama Masar dheh ama Bakistan dheh, weliba wadamadan waa loo soo diray. Masar iyo waxay ku jiraan ciidankii imaanayay Soomaaliya ku jireen mataqaana markii dowladdii dhexe burburtay. Masar iyo Bakistan, wadamo dhowr iyo wadamo badan ba, Baxrayn baa ku jirta xataa. Wadamadaas in la keeno dalka, muddada ciidankooda joogana inaan ciidan qaran dhisno, tiknolojiyadda ciidamada la casriyeeyo, mataqaanaayo iisheeg, commander office ballaaran oo casri ah la sameeyo, drone soo gadano. Cunaqabateynta hubka Soomaaliya waa laga qaaday, waa alxamdulilah, la diyaar garoobo weeye. Ciddii dowladnimada diidanna weerar lagu qaada, Shabaab dheh, maamul goboleed dheh. Hogaamiyahaas waa inuu noqdo mid daacada, waan qabiil rabin, laakiinse daacad u ah qarankan waa in la helo. Adeer, maxaa inaga qaldamaya? Maya, keligii taliya laga baqaya. Ruushku waa keligii taliya, horumar buna adduunka ku tallaabsaday. Shinuhu waa shuuci, waa keligii taliya, ma doorasha ka dhacdo? North Korea ma doorasha ka dhacdo? Adeer, waaba beenba. Waxaan lagu leeyahay dimuqraadiyadda iyo kursigaa la isku bedelayaa waaba goldolaalo raba in lagaga faa'iidaysto. Waana caddaynayaa taas. Ilaah baa idinku dhaarshay, beentooda qolyahan westernka oo reer galbeedku inay najaaso yihiin waxaa ku caddaynaysaa. Waxay ku leeyihin waxaan rabnaa dimuqraadiyad. Haa, haye, kuwa muddada dheer dalalka ay joogaan ama xiriir kala leeyihiin jooga way ogol yihiin. Fiiri, yaa ka mid ah? Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya may dimuqraadiyad ka dhacdo? Maxaa reer qaan qoyska reer Ahla Sacuud loogu hayaa meesha? Reer galbeedkay waxay u yihiin rabaayad. Cumaan may ka dhacdo? Urdun may ka dhacdo? Masar maxay uga dhici weyday dimuqraadiyad? Iyagay hebed u yihiin, ma rabaan. Hogaamiyaha markaas iyaga la shaqaynaya waa uu u joogayaa, laakiinse wadankii mataqaana ka hor imaado, sida mataqaanaya Isiyaas Afwarki oo kale, waxa leeyahay waa kaligii taliya, waa dictator, ha wadankaas waa la cunaqabataynaya bay ku leeyihin. Macnaha waa inaa iyaga rabaayad u noqotay. Waa la fahmay nimankan, waa la fahmay. Ha, dimuqraadiyaddu waxay u yaqaanaan wixii iyaga daacad u ah. Hogaamiyihii dantiisa u tashanaya waa keligii taliya. Ruushka kulli saasay ku dhahan. Shiinaha xisbi shuuciya haysta, mataqaanaaye waa hanti wadaag ii bay ku hayaan. North Koreana wax lee waa keligii taliya, Isaas Afrin waa keligii. Dhaqan xumadaasay yaqaanaan reer galbeed. Macnaha nidaamkan isbedelka maxaa weeye? Waa fursad ay dalka ku farageliyaan inay helaan. Hogaamiyihii horaa ku xumaaday, mid iyaga rabaayad u habay rabaa inay keenaan. Ma lagu noolaan karaa waxaas? Marka meeshan huri mayso hogaamiye wadani ah oo labadaas tallaabo qaado. Xalka ugu dambeeya anigu kaasaan u arka. Waxaan doorashooyinka la leeyahay, waxaan dastuurada la leeyahay, waxba kama jiraan. Waa in la laala wey bataata. Fursadaas qofkii ka dhalin lahaa waa Soomaaliya loo baahan yahay. Way caddaatay, warku waa cad yahay. Qabiilkii wuxuu noqday shaati Etoobiya ay huwato. Qabiilkii Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle, hebel baa la xasuuqay, wuxuu noqday shaati Etoobiya wadato. Tigray intee la xasuuqay? Maxaa ka khaldamay? Maxaa ka dhacay? Maxaa soo madax banaanadooda ma ilaashan? Abiy Axmed xalay muxuu loo yidhi? Wadaniyad Etoobiya first buu ku qoray meesha. Etoobiya danteeda, Etoobiya danteedaan daacad u ahay buu la ilmeynayay. Ma la helaya hogaamiye saasa? Ma la helaya hogaamiye isku duburita dalkan? Adeer, baryo Soomaali kuma leh. Soomaali baqdin bay ku leedahay mataqaanaaye wanaag. Soomaali inay kala baqday wanaag ku leedahay waa been wey. Dowladdii hebel baan riday, heblaayaan riday, waa khiyaali wey, waxba kama jiraan. Soomaali in la toojargareeyo oo ay cabsato, Soomaali kal xishoota malana, kal baqday leedahay, waana caddaynaya. Al-Shabaab dhulkay haystaan waa dhul maamul goboleedyada ka badan. Maxaa lagu jooga? Cabsi baa lagu jooga. Ma wanaag ba lagu joogaa? Koonfur Galbeed iyadaa ka dhul weyn, Hirshabelle iyadaa ka dhul weyn, qayb dhanoo dalkii haysata cabsi. Adeer, Soomaali kal baqday leedahay, kal xishoota male. Axsaan dhan meesha waa in laga saara weye. Aad baan idin salaamaya. Anigu waxaan u doodaya markaan saas leeyahay ma ahan qabiil, ma ahan. Waxaan rabaa inaan la ilmeeyo sida Abiy Axmed oo kale ugu ilmeeyo calanka Etoobiya, anna calanka buluugga rabaa inaan la ilmeeyo. Intaasaan rabaa. Qabiilka iyo waxaan khiyaaligana waa been wey. Etoobiya yaa ka qabyaalad badan, yaa ka qowmiyad badan? Weliba iyaga iska sii daa, annaga hal qowmiyadaan nahay, iyagoo intaasoo qowmiyadood. Haddana sandulle baa la isku cabsiyey. Bahasha baryo ma aha bahashu, bahasha ha la dhiiqaysto. Qarankan markay hogaamiye u dagaalamuu rabaa. Haddii kale baryadan iyo suba salaaxan, walaala, waxba soo kordhimaysa aragnayna.
Waa in dhegta dhiigga la isku diray wey, waa xaqiiqada wey. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan.